Rabnaa waa ninka walaalkayne wariyaha oo waxaan u sheeghayno inuu codkaasaytu dhexda ku tuurin uu dowladda Kenya wado meel kasta aan ka dhegeysano.
Waxaan nahay odayaasha Abaqxaluul joogaan oo odayaasha ka eh. Magacaydana Maxamed Cabdulaahi Cabdi, magacaydana Maxamed Cabdulaahi Cabdi Dhamalaa la dhahaa. Ninkana waxaa la dhahaa Xuseen Maxamed Jaalle, Xuseen Key ku magac dheer. Waxaa naga haysataa oo MP-gayna iyo dowladda iyo hay'adaha anaga codsayna matoora noo suran, biyo dhanaan ha noqotee, matoorkii aad buu nooga dheer yahay. Biyihii si wax noo soo jiido oo biyihii dhanaanka ahayn aan ku isticmaalno yaan la'nahay. Baahi aad u fara badan baan qabnaa. Magaaladii biyo la'aan yaa aad oola biyo haasaa. Wax dhar lagu dhaqto male, wax lagu qabaysto male, wax weyse male. Matoorkiina dhowr kilomitr noo jiraa, wax noo soo jiidana waan la'nahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda oo MP-gayni iyo dowladda iyo hay'adahaba, waxaan ka codsanaynaa matoorka in gacan nagula soo gaargaara degdeg eh noola soo jiido oo biyaha noola soo jiido, magaalada noola keeno. Yaan hay'adda iyo dowladda iyo madaxdaba baarlamaanka baan ka codsanaynaa. Adoo wariyaha inaan waa mahadsan tahay sidaa noogu imaatay oo noo ayiday, aad aad baan kaaga mahadcelinay. MP-ga waxaan u sheegaynaa in meel kasta wadanka waxay ku nool sono Wajeer oo aagan ku nool ama Ogaadeen ha noqdo ama dad kale ha noqdo inuu asaga MP u yahay, haa, inuu MP u yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsi badan meesha inuu in laxan ku fiiriyo, biyahaas inuu soo jiid lahaa oo degdegna uu ilaah kudana fulkeed uu sameeyo. Marka dadkii wax garaab biyo wax xoolo iska daaya, dadkii wax lagu weysaysta leeyahay, gaargaar aan haysanana kale male, Ilahay baa gaargaar leeyahay. Marka insha Allah waxaan ka codsanaya Ilaahay idinkiis, Ilaahay intuu aan roobka helayno in gacan aad uu nooga geysto meesha siduu biyaha noogu soo jiid lahaa. MP-gayna aad baan nooga codsanaynaa inuu ilraxan meesha aad ugu fiiriyo, meesha la dhaho Abaqxaluul. Odayaasha Abaqxaluulna waan nahay. Ninka kula hadlaya waxaa Cabdullah Cabdinamal waaye. Marka meeshii biyo la'aan loo kala caray, ilmihii iskuulkii waxay ku akhristaan laayihiin, baabuurkii hay'addiina waxa na soo gaar oo halkii dowladda ay noo soo dirtana waxba waa na soo gaar lahay. Annagana sidaan u gadayn u gadayn u gadayn 8 bilood biyo aan isticmaal hayna oo biyo aan gadahayna, wax tabar oo nagu laaba Ilahay baa tabar leh ma leh. Marka hay'adda iyo madaxda waxaan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsi badan matoorka noogula soo jiido, biyaha dhanaanka eh aan ku cistabaalno, reerka dadka iyo dunyadaba ay ku noolaadaan. Asalaamu calaykum.
Waa ninka kula hadlaya waa Xuseen Maxamed Jaalle. Walaalkay Maxamed Cabdulaahi Cabdidhambal inta uu sheegay umaan anigan rabaa inaan sheego. Nabadan qabnaa, Abaxaluulaan joognaa, odayaashii, guddigii, wax kastaa waa nahay, waa iska fiicannahay, wax dhiba ma jiro. Haddii wax Ilaahay keenay, alxamdulilaahi, wax hadda aan kasii sheeganayna ma laha. Laakiin abaaraa dhaceen, dhibbaa iska dhacay, oonaa dhacay. Dowladda Kenya maalintii doorasho dhacdo iyo maalintii taageero inta anugoo odayaal iyo ehelkii iyo magacii meel kasta mar kasta waan taagannahay. Sidaan tolkaan iyo ehelkaan MP ahaa iyo wax kasta aasaan u dooran hayno, gargaar iyo gacan midna kuma haysano. Gargaar iyo gacan haddii Ilaahay imaa, laakiin iska leh. Laakiin ha ahaatee waxaan u ordayno oo tolkiina wax u hela oo kuurin u siiya waxaan u leenahay, haddii yukan maanta dhib dhaco inaan meel wax nooga qabtaan la rabaa. Saa hadda anigu u dooranay, wax dhib oo wax nooga qabta ma hayno. Maalin kastana doorashada isdaba taagan tahay. Hadda qofkan markii aan dooranayno isaga wax ha hela mahee, inaan kala faa'iidnaa la rabnaa. Nin kasta maalin kasta gooni wax u helo, mid kasta inuu gooni wax u helo waaye. Walaal, matoorkii Abaxaluul noola sure ee intaasoo kilomitir ah iyuu naga fog yahay. Ilmihii iyo dadkii waa noo gaar lahiin. Waxaan rabnaa dadkii dowladaynow, MP-gaynow, ehelkaynow, waxaan rabnaa matoorkaaseyto si degdeg ah inaan noolagu soo jiido. Abaaraha iska dhaceene, wixii saaciideys aan heli karno oo xagga biyo u daranna, haddee dowladda waan aadaan uga codsanaynaa. Haddaan nahay beesha Abaxaluul, waxaan rabnaa dowladda magacaa iyo codka aan sheegayno inaad dhaga qaadaan rabnaa. Maogi waan hadalnay, mana laga qaadin, waxba ma tarayso. Berrina yuka kuura waa la ordaayin aa noola imaanaa. Haddee yaa aad noola gadaadinin, tolkiyo aad noo gadaadinin, anagoo faraxsan oo inaan aragnay barbaha waxa noola qabte, MP-gaay noo qabte, dowladdaay noo qabte, county aan ku dhex jirno haddaan aragno anagoo faraxsan mar kasta noo imaanaysin. Laakiin waa kuuga dangaare, waan kaa tage, ma ogolin. Markan hadda marka hore reebaadinimo aqliga aan qabnay, hadda reebaadimani markasta waan ilbaxnay, waa la ilbaxe, waa ilbaxne.
Ilmaha adig wadda oo buug iyo qalin qaadaysa ku ka dheer yaan wadnaa markaan anugu. Intaasaan dowladda iyo MP-ga iyo wixii la socdo iyo guddiyaashii Kenya South Wajeer intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaa kaloo codsanay raaci kan wariyaha inuu
Waxaan rabnaa waa ninka walaalkayne wariyaha oo waxaan u sheeghayno inuu codkaasi aytuu dhexda ku tuurin uu dowladda Kenya wado meel kasta aan ka dhegeysano. Walaalkayna degan, ehelkayna degan, kana wax u furan walaalkayna codkaasi ayto telefoonaan ku weydiisanayna, war codkaa ma idin soo gaar. Haddaa adigii waxa wariya ah dhexd ku tuurto, waa ku ceebaysantaa laftigaa, aadaa ugu ceebaysantaa. Anagu arrimaha aadaan uga dabagelaynaa. Sidaas waaye. Haddee waa salaamantihiin, intaasoo aniga codkayna waa mahadsantihiin, warihina wuu mahadsan yahay, tolkayna saasuu ku mahadsan yahay.